Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xubnaha Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka ah, qaybta ugu muhiimsanayd ee u hanqaltaagaysay madaxtinimada islamarkaana dhaqaalaha u haysatay, rajada ugu badanna lahayd dalka ayay isaga baxayaan, waxayna doonayaan in shaatigooda ay ka dhowrtaan wasaqda ay la wareegayaan xubno ka mid a midowgaasi oo rajabeelka arrimaha doorashooyinka dalka. Khilaafkan iyo xogaha ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo laysku yidhaahdo Madasha Wadatashiga Qaranka waxay dhagaha ka furaysteen qayladhaanta ka soo yeeraysay maalmihii dambe Midowda Musharaxiinta, waxayna u muuqdaan xaaladani inay sii murjin karto qayladhaanta Midowda Musharaxiinta iyo niyadjabkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Boosaaso xaalkeedu weli ma fadhiyo. Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooniya ayuu ku lahaa gudaha madaxtooyada, waxaana laga saaray madaxtooyada cid walba oo u arkayey in maamulkiisa aysan si toosa ula jaanqaadi karin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Golaha Midowda Musharaxiinta ee mucaaradka ah ayaa u muuqda markan in si toosa ay ugu kala tageen golahaasi, ayna ku hareen xubnaha aan rajada ka lahayn arrimaha doorashooyinka dalka. Golahaasi ayaa waxaa ka mid a siyaasiyiin qaybtood ay dana ka leeyihiin siyaasadda dalka, rajo un intay doonta hala ekaate, waxaana hadda loo kala baxay kuwo rajale iyo kuwo rajabeela. Xubnaha rajabeelka ayaana waxay hadda u muuqdaan in qayladhaantooda ay cirka usii shareerayaan, islamarkaana ay doonayaan abaabulle ciidan inay ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taas oo ka dhigan in hadda xubnaha siyaasadda danta kale aysan doonayn in wasaq rasmiya ay faraha la galaan, ayna isaga baxeen gudaha dalka, maadaama aysan faarijin karin saaxiibadooda siyaasadda oo ay waqti soo wada qaateen. Xubno badan oo ka mid ah kuwa xilligan rajada kale arrimaha doorashooyinka ayaa isaga baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo u ambabaxay dhanka dalka dibaddiisa. Xubnahaasi waxaa ka mid a madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagoo loo arko inuu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan Midowda Musharaxiinta. Waxa uu iskaga baxay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uuna si cad ugu sheegay Golaha Midowga Musharaxiinta marnaba in uusan qeyb ka noqon karin abaabulo dagaal oo ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shariifka ayaa kala hore aan qeyb ka ahayn dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, xilligaasna waxa uu arkayay dagaaladaasi inay yihiin kuwo dhibaato u keeni kara shacabka Soomaaliyeed, isagoo iska diiday in uu qeyb ka noqdo. Sheekh Shariif xilligaasi waxa uu iskaga baxay dalka, waxa uuna waqti kusoo qaatay waddanka Imaaraadka Carabta oo uu doonayay siyaasadiisa dhanka dhaqaalaha inay ka taageeraan. Shariifka ayaa hadda mar kale waxa uu arkay Midowda Musharaxiinta qeybtooda rajada badan aan lahayn inay doonayaan in ay dadka iyo dalka Soomaaliyeedba ay gubaan, islamarkaana siyaasadooda ku goobaan qoriga caaradiisa marka looga adkaaday dhanka qalinka iyo aqoonta. Waxa uuna u arkay intani isaga ay wasaqayn karto, islamarkaana ay meesha ka saaraysa sumcaddiisa siyaasadda, taas oo keentay in meesha uu iskaga baxo islamarkaana uu u baxo waddanka dibaddiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meesha ka saaraya wax walba oo tuhun dhankiisa laga qabo oo ah inuu qeyb ka yahay burburinta waddanka. Kaaliyihiisa gaarka ah dhanka maaliyaddana u qaabilsan xisbiga lagu magacaabo Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markan u muuqda in si cad uu u sheegay in aysan qeyb ka ahayn warqadii ka soo baxday Midowda Musharaxiinta, islamarkaana lagu sheegay in shirar gaara iyo sidoo kale ciidamo ay keensanayaan magaalada Muqdisho. Kaaliyihiisa ahna mas-uulka dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda u qaabilsan xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay in dalkan uu doorasho aaday, islamarkaana aan laga yeelayn cid doorashada aan diyaar u ahayn in ay hor istaagto. Waxa uu sidoo kale tibaaxay cid walba oo markaan shirar gooni gooniya isagu yeertay islamarkaana isku dayday inay doorashada hor istaagaan in iyadu ay tahay cidda hortaagan in doorashada horey loo socodsiiyo, islamarkaana aysan ka aqbali doonin. Sheekh Shariif ayaa u muuqda in hadda uu si toosa uga baxay midowgaasi, Dhowaan mar ayuu damcay in uu ka siibto islamarkaana wareejiyey xilka hogaaminta Midowda Musharaxiinta, balse xubnahan Midowda Musharaxiinta oo isku arkay inaysan iyagu lahayn saameyn sidaasi u badan amaba shacabka Soomaaliyeed dhexdooda aysan sumcad ku lahayn ayaa iska diiday in xilka lagu wareejiyo. Xubnaha kale ee isaga baxay Midowda Musharaxiinta waddanka dibaddiisana u baxay waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, oo isagu u muuqda hadda in uusan ku qanacsanayn qaabka Midowda Musharaxiintu ay wax u wajahayaan, islamarkaana uu u muuqdo in tani ay muujinayso sida ay rajo la'aanta u yihiin. Xasan Cali Kheyre ayaa xubno siyaasadiisa aaminsan waxa uu ka soo saartay dowlad goboleedyo ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle, taas oo ka dhigan in sidoo kale uu rumaysan yahay xubno wax badan ay soo wada shaqaynayeen inta uu ra-iisul wasaaraha ahaa oo ka mida gobollada waqooyi oo soo baxay inuu codod ka heli karo. Waxaana hadda rajo wanaagsan uu ka leeyahay arrimaha doorashooyinka, waana mas-uulka ugu dhow dhanka doorashada markii la fiiriyay rajadeeda. Xubnaha la magac baxay Midowda Musharaxiinta waxa uu iskaga baxay qalalaasaha ay abaabulayaan, waxa uuna door biday in uu markan u baxo waddanka dibaddiisa si uusan qayb uga noqon wasaqowga gudaha Muqdisho laga yaabo inuu ka dhaco. Waxa uu Sheekh Shariif kaga duwan yahay in uu horay qayb uga ahaa mudaharaadyo iyo dagaallo ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana xilliyadii dagaaladu ay dhacayeen uu qayb ka ahaa loolanada socda. Haddase waxa uu muuqdaa wax un rajo ah inuu ka leeyahay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana rajooyinkaasi ay muujiyeen qaabka uu hadda uga baaraandegaya arrimihiisa doorashada. Waxa uu ku sugan yahay gudaha waddanka Turkiga, halkaas oo kula kulmaya shacabka Soomaaliyeed. Arrintani ayaa waxay si cad u muujinaysaa qaabka Midowda Musharaxiintu ay xilligan usii burburayaan. Xubnaha kale ee ka maqan waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Guuleed ayaa waxa u arkaa Midowda Musharaxiinta iyo tillaabooyinkay qaadayaan inaysan ahayn kuwo la isku hallayn karo. Waayihii dambeba eede ayay u jeedinayeen xubnaha Midowda Musharaxiintu taabacsan, waxayna u arkayeen siyaasi ku haftay siyaasadda. Waxaase loo arkaa inuu aada ugu dhow yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha hadda dagaalada diyaarka u ah abaabulaya waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiga hogaamiya xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, ninka dagaalo joogga ah ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyadu qeyb ka yihiinna, waxay iska indhatireen islamarkaana dhagaha ka furaysteen qayladhaanta ka soo yeeraysa Midowda Musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay aaminsan yihiin Midowda Musharaxiintu inuu sii hurinayo hubantila'aanta siyaasadda iyo sidoo kale isku haynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Midowda Musharaxiintu waxay ku eedeeyeen in tallaabooyinka uu qaadayo weli ay khilaafsan yihiin wadahadalladii uu mucaaradka la yeeshay, waxayna qaadiceen doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranku waxay u muuqdaan in hadda awoodda u badan ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu yahay siyaasi ku cusub arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dhanka dowladda federaalk Soomaaliya uu keligiis matalayo. Horay waxaa dowladda federaalk Soomaaliya u matalayay madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse qayladhaanta ka timid Midowda Musharaxiinta ayuu garowsaday in gebi ahaanba arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo xilligaasi kalsooni ay u muujiyeen Midowda Musharaxiintu si shacabka Soomaaliyeed ay u aqbalaan doorasha dalka inay ka dhacdo, islamarkaana loo caddeeyo in dowladdu mar walba ay doorashada diyaar u tahay. Qayladhaanta kasoo yeerta Midowda Musharaxiintuna ay tahay qayladhaan aan inta badan sal iyo raad toona lahayn. Hadda mar kale ayay Midowda Musharaxiintu qayladhaan ka muujiyeen qaabka doorashooyinka uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhawaaqa waxa uu imaanayaa iyadoo ra-iisul wasaaruhu culays ay ku saareen inuu doorashooyinka bilaabo, dhowr jeerna ay ku eedeeyeen in doorashooyinka uu kasii jeedo. Haddase uu dhexda u xirtay, waxay ku eedeynayaan in doorashooyinka uu ku fashilmay, qaabka wax u socdaanna aysan marnaba noqon karin mid la isku hadlayn karo. Magaalada Boosaasana xaalkeedu waa allow sahal. Ciidamo aada u tari badan ayaa dul fadhiya. Xaafadaha qeybtood waa laga maqan yahay oo dadkii waa ka barakaceen. Magaaladii ganacsiga waxay u muuqataa hadda inay faaruq garaacayso. Siciidani Saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Puntland waxaa laga saaray dadkii ugu badnaa, xitaa qaar ka mid ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Puntland ayaa laga saaray madaxtooyadaasi. Waxaa soconaya kulamo isdaba jooga oo ka dhacaya gudaha madaxtooyada Puntland, waxaana kulamadaasi si gooniya ula yeelanayaa xubno isaga gaar u ah oo uu kagala tashanayo Boosaaso iyo tillaabooyinka uu qaadi karo. Wax walbo iskuday iyo tillaabooyin ah ayaa u muuqda kuwo fashilmay. Tallaabooyinkaasi fashilmayna waxay ka dhigan tahay fashilka hogaaminta Siciid Deni oo hadda doonaya in uu si adag saameyn ugu yeesho arrimaha ka taagan arrimaha doorashada ee ka dhacaya Boosaaso iyo tan dowladda federaalkaba. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.